Mid ka mid ah waxgaradka ismaamulka Gaarisa kana mid ah odayaasha magaalada ayaa ka hadlay dhibaatada ay ku hayaan dhalinyarada isticmaasha muqaadaraadka.
Anigu waxaa liidhahaa Cabdullaahi Buro Xasan, waxaan deganahay magaalada Gaaris, khaasatan xaafadda la dhaho Buula Ijaara ayaan deganahay. Alxamdulilah, aniga waxaa weeyaan codkayga ma sii badno, keliya waxaan rabo in wax laga qabto la rabo waa muqaadiraad iyo dhac. Labada arrimood inaad dowladda wax ka qabataan rabnaa. Muqaadiraadka wuxuu noqtay kibaanada jaabka lagu watay, kibaanada jeebka lagu wato iyo muqaadiraadka halka way noqdeen. Sidii dowladda Kenya waxay ka rabtaan waan ka salanahay. Meesha ay istaagtoba nin askariyaa taagan ama qof waxaa saacan oo dhar cad oo dowladda u shaqeeyo, waxay ka rabaan muqaadiraad. Dowladda waa inay noo sheegtaa waxay wax oga qaban la tahay. Aniga waxaan la shaqeeyaa dowladda, nin oday waxaan ahay komitiya oo jiifka la shaqeeyo, dhankana dowladda la shaqeynayo. Habeenii dharaarba mar kastoon socdo waxaan la kulmaa muqaadiraad. 9 saac habeennimo ayaan usoo kaca masaajidka Rabbiga Ilahay soo caabudo. Waxay iga hor imaanayaan qof dhadhacayo oo wuxuu aadan ka saynin, habeen uga hor imaanayay ma laha. Dukaamadii sokorta lagu gaday, booshada lagu gaday iyo muqaadiraadka waa halko. Haddana xaafaddaan deganahay ilaa shan lix dukaan oo lagu gadayo muqaadiraadka iyo hadda inoo muuqdaan oon ka saar. Dowladdu way taagan tahay, wakiil bay leedahay, jiifa meesha la ay joojisatay, meesha la askari baa taagan. Waxaan malaynayaa muqaadaraadka nimanka gadaan iyo nimanka dowladda dharka ay u gelisa la shaqeeyaan dowladda inay waxba ka qaban karin, una jeedo isla shaqaynayin. Midda iyo dowladda inay dheer u yeelatay saacaddaa shaqa weyn ka qabtaan doonayna insha Allah. Maxaa ilmi dhalinyaradii iskuulka la bogen iyo kuwii akhrisanaayeen kuddi muqaadaraadka bay cunhayaan, qayaadii bay qaadanhayaan. Midda noogu badan, cawaxuda noogu badan, intay muqaadaraad la cunaa gabdhihi la kufsanaya. Midda labeeso boodha boodhaadan kibaan telefoonka gabdhaha ka xoogaysa ama ragga odayaasha ka xoogayin, masaajidadii waa la teglay. Gabalkaba hadduu dhaco masaajidadii odayaasha ama masaajid soo kacaya ama dhalinyaradii ama dumarka waddada socdeen, telefoon min wato waa la leeyahay. Jidkaa loo istaagaya, boodha boodha wataa dafuu siinaya ama mahe kalartaa lagu marjinaya, gabdhihii gomiskaa lagu marjinaya. Dowladda arrimahaas inay tallaabo ka qaadaan doonaynaa.
Dhanka kale waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ee dowladda ismaamulka Gaarisa ay wax ka qabtaan dhibaatada ay dhalinyarada ku hayaan magaalada.
Dowladda fadhiga iskaga kacdo, annaga iyadaan sugaynaa ammaanka inay noo sugto. Hadday ammaanka aynan sugi karin dowladda, hana fasaxda, annaga iska reebaynaa.
Jina zangu naitwa Sheikh Ismaili kutoka msikiti Ibn Qayyim. Mimi ni mfanyikazi ya Garissa, nafanya kazi ya msikiti na kisha niko na bodaboda yangu najifanyia kazi ya watoto wangu. Kulingana na chewing miraa ama ukulaji ya miraa, uraibu wa miraa uko na hasara kubwa sana, upande kubwa, upande ya dini ya Kiislamu ama dini zote iko na uraibu. Hiyo uraibu wa miraa uko na shida sana, sababu kama mtu ni mlevi wa miraa anakosana wazazi yake, anakosana bibi yake, anakosa ibada ile ama kuswali ama kwenda papate kwa ibada, hawezi kutimiza ibada yake vizuri. Kulingana na hao vijana wanakula miraa ama waraibu wa miraa, nikiwasihi vizuri ni kwamba wangepunguza hiyo urahibu, ndio ili wajifanyie kibarua, wafanye kazi. Kuna kazi za bodaboda, kuna kazi za mataksi, matukutuku, kazi zingine hata kazi za maofisi, kila kazi ziko, lakini ukipunguza uraibu utapata kazi mzuri na utakuwa mtu wa kuheshimika.